Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa saxaafadda la hadlay kadib shir ay la qaateen gaadiidlada kala duwan ee gobolka Saaxil oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanaysay guddida sare ee xafiiska Tawfiiqi ay ku midoobeen gaadiidlada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnaa, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Axmed Abakor Maxamed.
Halkan kulanka maanta nooga bilaabmay horta waa kulan wada tashiya oo hordhac u ah markaa kulamo wada tashiya oo la geli doona markaa maamulka iyo xubnaha iskaashatada gaadiidleyda. Xubnaha markaan leenahay waxa wey qof kastoo ka tirsan shirkadda iskaashatada Tawfiiq ee gaadiidleyda xaq wuxuu leeyahay markaa in taladiisa la dhegeysto, aniguna markaanu la kulanno aan markaa dhegeysano. Waxaa kaloo jirta markaa guddi ay iska soo doorteen oo 51 ah iyo guddi kaloo fulina oo markaa iyaguna xafiiska gaadiidka ka shaqeynaya. Waxaa nasiib darraa markaa waxyaalaha anagu halkan nimana ka mid ah in xafiiskii iskaashatada Tawfiiq uu maanta xidhan yahay. Waxaa nasiib darraa markaa in maamulkii fulinta joogay ee guddidii fulinta in ay eedeysan yihiin, in maamul xumo lagu eedeynayo, in hantiya lacag maqan lagu eedeynayo, in lagu eedeynayo markaa inay mas-uuliyaddoodii kasoo bixi waayeen. Arrimahaasna markaa baaritaankoodu socdaa, xisaabtii iyo dhaqaalihii lacagtii loo dhiibay inay xisaabiyaanna waa laga sugayaa, maantay soo gudbinayaan. Maamul xumada iyo khaladaadka la sameeyay hadda waa lagu wada xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya markaa barasaabka gobolka oo runtii shaqo fara badan iyo dadaal fara badan iyo runtii badbaadiyey baan odhan karaa markaa ururkan oo tiimku meel gaara usii dhiibay, laakiin tiimkaasu muddo gaaban bay shaqayn doonaan. Wadatashigan iyo wadahadalkana wadna iminka markuu noo dhamaystirmo waxaan dib u dhisi doonaa markaa ururkii Tawfiiq, albaabada loo furi doonaa insha Allahu tacaala, sidiisuu u shaqayn doonaa isagoo la casriyey, isagoo markaa shuruucda ku dhaqmaya, isagoo nidaam ku dhaqmaya. Midna waxaan jecelnahay bulshada inaan u caddeyno ujeedda anigu halkan u joogno gobolka Saaxil. Maalmo badan baan joogi doonaa. Maaha doorasho, maaha doorashada waktigeedii lama gaadhin, cid la dooranayaa ma jirto, ururkaa la saxayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna ka warramay waxyaabaha ay ku wada hadleen xubnaha gaadiidleyda ah ee ay maanta kulanka la qaateen.
Waa ogtihiinoo baryahan dambe cabashaa kala jirtay gaadiidka dhexdiisa. Maamulkiibaa eedaysan oo ay kusoo eedeeyeen inay iyaga dhexdoodu hawlo jireen. Waxa weeyaan si howlahaasi loo kala furfuro, xafiiskii gaadiidkana loogu soo celiyo sidii hore ee uu shaqayn jiray ee hufnayd ayuun baanu wadnaa. Waxaanu markaa imanka gaadiidleyda aan la kulannay si fiican baanu isula qaadanay in howlaha la gudagalo. Wixii hore la qabtayna la qabtay, wixii iminka hawl inoo taalana kolba waa tallaaba ee tallaabadaasaan iminka qaadnay.
Xafiiska gaadiidka ee Tawfiiq oo ah urur ay ku midoobeen gaadiidleyda kala duwan ee badeecadaha ka qaada dekadda magaalada Berbera iyo gobollada iyo weliba waddamada jaarka ee Somaliland ayaa khilaafkoodu soo taxnaa bilihii ugu dambeeyey, waxaana laga dhow sugayaa tallaabada ay qaado wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo wakhtigan ku howlan sidii ay u soo afjari lahayd. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka.